Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waxaad nagala socotaan barta YouTube aan ku leenahay Xogta Shiine Media. Xaaladda Kismaayo ayaa caawa kacsan, waxaana heegan la geliyey ciidamada madaxtooyada kadib go-aankii gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada uu ku qaadacay warqadii jawaabta ahayd ee loo diray James Swan. Warar dheeraada ayaa laga sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amray in guddiga intiisa kale ay xilka ka qaadaan gudoomiye ku-xigeenka Axmed Ilka Dheere, inkastoo ay arrimahaasi xubnaha guddigu ku kala qaybsameen oo saddex xubnood ay ka hor yimaadeen. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo aada loogu xaglinayo ku-xigeenka gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa si cad uga hor yimid cadaadiska iyo hanjabaada lagu hayo Axmed Ilka Dheere, waxaana u muuqataa in kala qaybsanaan weyn ay khilaafka kusoo wajahday guddiga doorashada Jubbaland iyo madaxtooyada Jubbaland. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in la filayo in maalinta berri ah in saxaafadda si toos ah uula hadlo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Jubbaland Axmed Ilka Dheere, isagoo caddayn doona nuxurkiisa huwan oo ah khilaafka hadheeyay guddiga doorashada ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu shalay khudbad uu ka jeedinayay ciidda waxa uu si aad uga hadlay dagaal siyaasadeedka dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay inay kusoo qaatay Jubbaland, oo uu sheegay in xaaladda Jubbaland xilligan ay xumaan doonto haddii dowladda Soomaaliya aysan faragelinta ka dayin. Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda, waxaana isagu uu ku rajeeyey inay iscafiyaan oo gacmaha isqabsadaan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu shacabka reer Jubbaland ugu baaqay in midnimadooda ay adkeeyaan oo ay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, hay-adaha ammaankana la shaqeeyaan, isagoo xusay in nabadgelyadu ay cid walba ay dan ugu jirto. Arrimaha doorashada ayuu sheegay in qof walba dantiisa uu ka hormariyo guud ahaanba dantiisa gaarka ah, xukunkana uu yahay maalmo keliya, isagoo sheegay inay jiraan siyaasiyiin dan gaara leh oo doonaya inay dhibaatooyin ka abuuraan deegaanka. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in la xasuusan yahay wixii loo soo maray dhisitaankii maamulka Jubbaland, oo uu sheegay in xilligani aysan muhiim ahayn in laga burburiyo shacabka Jubbaland waxa ay gacmaha ku hayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayuu sheegay inay faragelin iyo xaalad abuura ay ka wado una dan ahayn shacabka, taasi oo mar walba xaaladda uga sii daraysa islamarkaasina burburin u keenaysa maamulka Jubbaland. Khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo soo jiitamayay ayaa hadda maraya meeshii ugu xumayd, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay dhowr warqadood oo isburinaya, kuwaas oo ka hor imanaya go'aamo ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa warqado ay soo saareen waxay sheegeen in aysan aqbalaynin in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin ku sameyso, sidoo kalena in maamulka Jubbaland oo awoodda isagu moorarsado, waxayna ku baaqeen in uu noqdo doorashada Jubbaland mid loo siman yahay. Magaalada Kismaayo waxaa ka maqan inta badan musharaxiintii u taagnaa xilka musharaxnimo ee Jubbaland, kuwaasoo intooda badan ku sugan magaalada Nairobi, waxayna ku eedeeyeen inay u tegi layihiin magaalada Kismaayo kadib markii uu madaxweynaha Jubbaland awooddii isagu mareersaday, isagoo ay ku eedeeyeen in inta badan maamulkii iyo weliba uu u isticmaalayo awooddii dowladda inuu ku caburiyo musharaxiinta kasoo horjeeda.